Tani waa sheekada wiil baahi haysa dartiisa lagu amray inuu ku soo wareejiyo hooyadiisa, taasoo bilaamatay 1958, iskuna bedelay mid ka mid a arxanlaawayaasha deegaanada Visaaka, marna noqday boqorka ugu weyn ee khamaarka ee deegaanadaasi. Sheekada wakhtigaasi waxaa inooga sheekeynaya askari kiiskaasi gacan ku hayay, waana taliyo lagu magacaabo Saaho. Sanadadaasi waxay ku beegneed isla wakhtigii gumaystaha, waxaana aragnaa dad badan oo soo qaxaya. Dadkaasi hooyo iyo wiilkeedii ayaa ka mid ahaa. Markay deegaanadaasi yimaadeen, dadka cunto aad u yar ayaa loo qaybin jiray. Hooyadu intii cuntada soo qaadaysay, wiilkaasi Faaso ayaa goobta asxaab kale ku yeeshay. Isla mar ahaanta mid ka mid a dadka deegaanka oo sidoo kale isna ay gaajo hayso ayaa isku day inuu maamadani cuntada ka qaado. Faaso ayaana isku dayay inuu markaas uu difaaco, inkasta oo uu ninkaasi ka weynaa Faaso. Dadkoo dhammi waa ay daawanayeen. Faaso ayaana bilaabay inuu ninkaa ka weyn uu si adag oo la dagaalamo, ilaa uu xitaa ninkaas siduu u dilaya, maadaama uu hooyadiisii ku xadgudbay uu halkii ku dilay. Ninkaa markuu halkaasi ku dhintay, Faaso waa la soo kaxeeyey, sidii ayaana saldhigga lagu keenay. Saldhiggani waxaa haysta taliya lagu magacaabo Naarayan Murti. Marka loo sheegay in wiilkan yar uu dil soo geystayna, waxa uu isku dayay inuu markaas uu ciqaabo. Katin yar ayaa qoorta ugu jira, waa uuna diid inuu katinkan iska furo, maadaama dhaxal ahaan uu oga tegay aabihii. Wixii markaa ka dambeeyey, maadaama Faaso uu yar yahay, goobta carruurta ayaa la geeyey. Halkaasi tababar adag ayuu ku soo qaatay, waxauna bilaabay in dhammaan dhalinyartii meesha la joogtay oo dhan uu ka adkaado. Naarayan waxa uu arkay in wiilkani faa'iido lacag oo aad u tiro badan uu usoo xaraynayo, waxauna bilaabay inuu dhinaciisa ahaado. Wiilkaas ayuu sidaa ku maalgashtay. Xitaa wiilkaasi markuu weynaaday, jeelash waaweyn ayaa loo gudbiyey, lacago ayaana la kala dhigan jiray, ilaa maalinkii dambe uu Naarayan uu ku yidhi: "Maanta waa inaad guuldaraysataa, boorso lacag ah ayaana qaadan doontaa." Balse Faasuu guuldarada ma yeelin. Ninka ayuu bilaabay inuu garaaco, sidii ayuuna ku guulaystay. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay maalinta uu xabsigaani ka bixi lahaa. Naarayan ayaa u sheegay: "Dunidaad aadi doontid maskiinnimo kama jirto, aniguna haddii aad isoo wacdid mar walba waa ku garab taagnaan doonaa." Kadib Faasuu qoyskiisa oo uu muddo badan uu ka maqna ayuu dib ugu soo laabtay, waxauna markaasi raggii walaaladii ah oo uu yaraantiis isla soo karan u sheegay: "Haddii wixii ka dambeeya wilaayadda hooyadii aniga ayaa la wareegaya." Maalintii xigtay Faasu magaalada ayuu bilaab inuu shaqo uu ka baadigoobo, ilaa markii dambe uu arkay nin ganacsada shaqaalihiis uu ku tuugayo in lacagtaasi ay badan tahay. Faasu ayaa ku yidhi: "Inta aan ninkan ku tuugaysid in ka yar ayaan anigu kugu shaqaynayaa." Ninka ayaa isku day inuu Faasu weeraro, balse Faasu ayaa markiiba ka awood batay, sidii ayaana shaqada lagu siiyey. Wixii markaa ka dambeeyey, Faasu dukaanka ninkan ganacsado ayuuna u xamaali jiray oo uu alaabta u dhigi jiray, ilaa maalinkii dambe ninka iyo tulkiis ay u yimaadeen, maadaama uu diiday inuu baxsho lacagta canshuurta. Odaygaasna waa uu diiday, isagoo bilaab inuu ninkaasi dadka hortooda uu ku fadeexaysto. Habeennimadii Faasu sidii ayuu shaqada iskaga soo baxay, walaalkiisii ayaana soo qaaday. Waxayna arkeen baar ay galayaan dadka lacagta leh. Walaalkiis ayaa u sheegay: "Si aad baarkan u gashid, lacagta dharka aad ku galaysid waa inaad shaqaysaa muddo 3 sano ah." Sida ayay iskaga soo tageen, waxayna markaasi yimaadeen goob ay joogaan gabdho aad u tiro badan. Halkaasi laba gabdhood ayaa wada socday, waxaana ku jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Sujatha. Gabadhaas yar walaasheedii ayaa soo khasabtay. Faasu ayaana sidoo kale u sheegay in sidoo kale walaaladii uu soo raacay, balse dantiisu aysan ahayn inuu gabar la kulmo. Isla mar ahaantaa Sujatha walaasheedii qalal ayaa sidii ugu soo booday, waxayna isku dayeen intii karaamkooda inay caawiyaan. Sujathana waxay aad oola dhacday wiilkani naxariistiisa. Waxaa sidoo kale jiray nin deegaanadani dadka canshuurta ka qaada, waana nin burcada oo lagu magacaabo Badka. Nin saxafiya ayaa isku day inuu ninkani wargeys uu ku qoro, sidii ayuuna Badka ninkaasi ku dilay. Badka waxaa loo soo sheegay in hadda ninkii ganacsadaha ee horey dukaamanka u lahaa uu diiday inuu canshuurta uu baxsho, balse walaalkiis ayaa u sheegay inuu isaga arrinkan uu soo dhammayn doono. Ninka ayaa maalinkii dambe rag badan ay soo weerareen, mana jirin qof dadka deegaanka oo caawiya. Faasu ayuu u yimid isagoo ka dalbanay inuu raggani uu ka dhiciyo. Faasuna waxa uu ku yidhi: "Raggani aniga cadowgayga ma, haddii aan adiga ku badbaadiyo aniga ayay idilayaan." Ilaa odaygu aad u tuugtamay, Faasuun hal shardi ayuu ku xiray, shardigaasoo ah in ganacsigiisa kala bar ka mida uu sidoo kale kusoo wareejiyo haddii uu rab inuu naftiisa u badbaadiyo. Odaygiina waa uu ogolaaday. Sida ayuu Faasu odaygu ku badbaadiy oo uu bilaab inuu raggaasi si adag ula dagaalamo, khaasatan isaga oo weliba keligii ah. Arrinkaasi odayga xitaa mucjiso ayay ku noqotay. Raggii badankood ayaa xitaa waxay isku dayeen inay naftooda ay la baxsadaan. Waxaasoo dhammay Baadka waa u dulqaadan waayey, awoodda bileeska ayuu adeegsaday, sidii ayaana Faasuu lagu soo xiray. Ciidamaduna Faasu ayay bilaabeen inay si adag oo u garaacaan, ilaa markii dambe caawiyayaasha Baadka ay bilaabeen inay soo qaadaan oo ay bilaabeen inay ku xirxiraan dekada. Isla marahaanta waxaa goobta yimaaday nin ganacsada oo lagu magacaabo Ninkani iyo sidoo kale ninka canshuur qaata labadooda waa dad cadow isku ah. Waxauna yidhi ninkan awoodiisa goormaad ogaanaysaan, carbal ka fura xargaha, maadaamuu idinka idinla dagaalayn hadda iyo wixii ka dambeeya waxa uu ka tirsan yahay aniga ciidamadayda. Sida ayuuna Vasu oo uga mid noqday askarta Nani. Wixii markaa ka dambeeyey suuqaasi Vasu waxa uu diiday in dadka canshuur laga qaado. Dadkun aad ayay ugu farxeen, waayo dadka deegaankani degan hadeer ma laga qaadin wax canshuur ah. Ilaa habeenkii dambe Vasu lagu casuum inuu kasoo qayb galo kalaabka ugu weyn oo uu leeyahay Nani. Halkaasi mashruuc ganacsi oo weyn ayuu rabaa inuu ku soo bandhigo. Naana xaaskiisii ayaa markiiba Vasu ka heshay. Wixii markaa ka dambeeyey Vasu iyo Naana Baabu waxay noqdeen dad asxaab, waxayna bilaabeen inay furtaan ganacsiyo aad u ballaaran. Ganacsiyadaasi oo uu Vasu ka helayay lacag aad u tiro badan, waxauna hadda bulshada dhexdeedii ku dhex noqday nin muxtarim ah. Ilaa habeennimadii dambe uu u yimaaday rag isku daya inay qashqashaadaan Sujaasa iyo sidoo kale walaasheeda. Vaasuna waa uu u degay in haddii mar dambe ay gacan dambe ay saareen inuu gacmaha ka jari doono. Wixii markaa ka dambeeyey waa uu garooshaday in gabdhahan xaaladoodii xun tahay, waa uuna soo kaxeeyey, waxauna u keenay hooyadii, isagoo weliba labadoodii u sheegay inay haddii wixii ka dambeeya halkan ay ku noolaan doonaan. Sanadii 1969 ayayna wax walba isbedeleen markuu Faasu u soo bandhigay madaxdiis inuu dhowaan guursan rabo. Meeshana sidoo kale Naana Baabu xaaskiisii Soofiya ayaa goobta joogtay. Laftirkeedu ganacsiga ayay qayb ka ahayd, aad ayayna uga hinaastay guurka ninkani maadaamaan ognahay inay aad u jecleed Faasu. Faasuna waxa uu Naana Baabu u sheegay inuu hadda arooskiisa kasoo qayb galo, balse Kebi ayaa ninkani cadowtinimo u hayay. Qorshe ayuuna diyaariyey. Maalinkii dambe arooska dhexdiisa ayaa khilaaf iyo sidoo kale bam laga dhex sameeyey, taasoo keentay in Faasu uu qoyskiisii uu badbaadiyo. Raggii ayuuna bilaabay inuu si adag oo la dagaalamo. Gacan yaraha Kebi ayaa Naana Baabu mindi ku dhiftay ninkii ganacsadahan, si degdeg ayaa cisbitaalka loola cararay. Wixii markaa ka dambeeyey dhammaan ganacsigiisa iyo xitaa kaleebyadiisa waxaa gacanta ku dhigay Faasu. Faasu ayaana shaqada sii kala waday ilaa muddo 3 sanaha kadibna uu dib ka caafimaaday Naana Baabu. Waxayna markaas u sheegeen inay hayaan dhiil ganacsi oo aad u weyn. Qorshaha ganacsi ay ka wada hadlayaan odayga adeerka ayaa u soo bandhigay in lacagtiisa caadiga uu ku soo bedesho lacag kale oo been abuur ah. Lacag badan oo feega ayuuna soo qaatay. Isla mar ahaanta jidka ciidamada bileeska ayaa u galay, sida ayaana lacagta looga qaaday. Jabkaasi ayaana ku dhacay. Waxauna wax walba u sheegay Faasu. Faasuna waxauu rabaa qorshe lacag caadi inuu ku bedesho lacag kale oo been abuur ah si uu halkaas suuqa u soo geliyo lacaga badan oo faalsi ah. Habeenkiina goobtii loo tilmaamay ayuu keligiisa yimaaday, isagoo weliba wada boorso lacag caadiya. Intii in ka badan oo laba jabaaran oo feeg ahna ayaa sidii loogu soo dhiibay, isagoo weliba hadda og khatarta ka jirta jidka. Islamarkiiba waxaa qabtay ciidamada biliiska. Faasu xogtani horay ayuu u hayay, waayo raggaasi ciidamadu waa ay wada shaqaystaan. Isla mar ahaanta dhammaantoodii ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo bilaab inuu si adag oo la dagaalamo. Labadii lacagood ayuuna sidii ku soo qaaday. Wixii markaa ka dambeeyey isagoo guriga jooga waxaa loo sheegay in xaaskiisii Sajaasho ay hadda noqotay mid xaamilo ah. Warkaas aad ayuu ugu farxay marka loo sheegay uurka xaaskiisa. Waxauna u sheegay inuu hadeer muddo uu Mumbai uu ku maqnaan doono, halkaasna ka keeni doono badeeca cusub si uu dharka iyo waxyaalaha kale u iibiyo. Mumbai ayayna yimaadeen, lacagta alaabta lagu soo qaadayana aad ayay u badneed. Faasu oo dibadda fadhiya ayaa waxa uu arkay koox dhalinyara kuwaas oo sharad ciyaaraya. Ciyaartay ciyaarayeenna hal nambar ayay dhiganayeen lacagaha aadka u tirada badan, qofkiina hal mar ayuu guulaysanayay lacag aad u badan. Waa sida sharadka khamaarka oo kale. Fikradaasi ayuuna markiiba la dhacay. Ilaa markii dambe adeerkiisa uu dib ugu soo laabtay, waxauna u sheegay hadir iyo wixii ka dambeeya ma u baahnin inaan badeeco soo dhoofsano. Iyagoo weliba markaasi tareenka saaran ayuu u sheegay inuu hadda fikrad cajiib ah uu dadkaasi kasoo dhex helay. Warqad ayuu bilaab inuu ku qoro ilaa iyo nambarka 9aad dadkii tareenka saarna oo dhimi ayuuna bilaabay inuu tijaabiyo. Waxauna u sheegay qof walba waxa uu leeyahay inuu hal nambar uu qabsado, waana nambarka bakhtiyaa nasiibka. Waxauna qofkii dhiganayay lacag gaaraysa 1 rubi ilaa iyo 10 rubi. Kadibna qofka gacanta ugu horeysa waxa uu faa'iidayaa lacag gaaraysa 80 rubi. Markii ugu horeysay fikradaasi cajiib ayay ahayd, sharadka ayaana sidii lagu bilaabay. Hal nambar oo keliya ayayna dadku guulaysanayeen, ilaa markii dambe dadku ay bilaabeen inay lacaga badan ay dhigtaan. Sharadkuna hal nambar ayuu saarnaa, marba mar ka dambaysana faa'iidadu way badanaysay, taasoo keentay inay dadkii fikradaas ay la dhacaan. Xitaa adeerkii ayaa la dhacay, iyagoo aan hadda waxba qaban ayay sidii ku faa'iideen lacag aad u tiro badan. Faasuuna nidaamka qorshahan ayuu soo bandhigay, isagoo weliba had u baxshay Madka. Khamaarka Madka mardhow waxa uu noqon doonaa khamaarka ugu ciyaarista badan ee gudaha dalka. Waxauna sameeyey goobo aad u waaweyn, xitaa dadka masaakiinta waxay dhigan karaan lacag yar, halka dadka taajiriintun ay dhigan karaan lacag aad u Tiro badan. Lacagaha ay markani suuqa gelinayaanna, ogsoonow la soco, waa lacagtii been abuurka ahayd ee kooxda gaangiska laga soo dhacay. Dadkoo dhammi khamaarkaas ayay bilaabeen inay qabatimaan, xitaa ay gaareen in dhammaan sagaalka nambarba ee lacagta ay dhigtaan. Sidaasi ayaana Faasuya tiimkiisii ugu soo gashay lacag aad u tiro badan. Lacagta khamaarka dowladda ayaa ka wareeshay, waxaana la bilaab in loo sameeyo askar ciidamo khaas ah. Ilaa maalinkii dambe Faasu mid ka mida tiimkiisii uu khiyaamay. Ninkaasna waxa uu ahaa mid iska dhigayay mid daacada. Faasuna si uu arrinkan uga hortago iyo in mar dambe dadka aysan khiyaamin iyagoo dhammaantoodii arkaya, ayuu bilaab inuu labada gacmoodba ka jaro. Qof walba oo meesha joogayna cabsi aad u weyn ayay ku abuurtay, tan oo aysan xitaa ku dhiiran inaysan mar dambe dadku aysan samayn khiyaano noocan oo kale ah. Ninkii Naanaa Baabuu dhaawac u geysta ayaa maalinkii dambe jeelka laga soo sii daayay, laakiinse meeluu ka baxay waa la waayey. Kiiskanna waxaa dabagal ku sameynayay isla askariga sheekada ka sheekeynaya ee Saho, waxauna iska dhigayay askari qarsoodiya. Faaru oo maalinkii dambe gabadhiisii yari qoyskiisii la jooga, xaaskiisii ayaa u soo bandhigtay joornaalka warka lagu daabacay. Joornaalkaasi mid ka mid a dadka deegaanka ayaa khamaarka maadka bilaabay inuu isku dilo. Waxaanoo dhammi xaaskiisii Sajaasta waxay u sheegtay inuu waxan uu faraha ka qaado ayna tahay arrin dembiya, balse isagu waa uu diiday, isagoo u sheegay inuu hadir horay usii wadi doono horumarka ganacsigiisa. Dhinaca kalen askariga Saahu isagiyo kooxdiisa hoos ayay ka wadeen kiiska dabagalka ninkaasi, ilaa maalinkii dambe Sofiya dhammaan jacaylkii u qabtay oo dhammi ay Faasu u soo bandhigtay, balse Faasu ma uusan rabin inuu galo khalad noocan oo kale maadaama ay ugu beegan tahay booska dumaashidiisa. Waxauna sidoo kale u sheegay inuusan doonin inuu khiyaamo xaaskiisa. Arrinkaas aad ayay uga carootay, sidoo kale aad ayay uga maseersanayd ninkani xaaskiisii Sajaasa, ilaa xitaa xanaaq dhexdoodii ka jira waxaan oo dhammi uu dareemay Naani. Habeenkii dambe iyagoo weliba baarkaasi wada jooga, dhanka kale qoyska Sajaasa iyo sidoo kale gabadheeda yarna waa ay wada joogeen guriga. Dibad ayayna markiiba xabada ka maqleen oo ayna garowshadeen in hadda lasoo weeraray. Isla marhaanta Sajaasa gabadheeda yar ayay bilowday inay maqsinka ku qariso, balse ragga cadowga gudaha ayay u soo galeen oo ay labadoodii meesha ku dileen, halka iyagoo baarka jooga dhammaantoodii lasoo weeraray. Faasuna garabka ayay xabad uga dhacday. Isla markii guriga la keenayna waxaa loo sheegay in hadda qoyskiisii lasoo weeraray. Guriga ayuu yimaaday, waxauna meesha ku arkay in hooyadii iyo sidoo kale xaaskiisii labadaba meesha lagu dilay. Waxaanu dhin Faasu waxayd waxuu u dulqaadan waayey, laakiinse nasiib wanaagsa gabadhiisa yar ayaa hadda u badbaaday. Arrinkaas aad ayuu ugu farxay, niyadjabkii ugu weyna ayaana hadda soo gaaray, isagoo weliba xasuustay waayihii quruxda badnaa iyo wakhtigoodii isbarashada xaaskiisii Sajaasa. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu noqday mid aad iskaga murugaysan oo gurigiisa iska jooga. Naani ayaa u yimaaday oo ka raaligeliyay hadda khaladka dhacay, balse waxaanu dhim cidda samaysay waa uu garanaya. Habeennimadii ayuuna Sofiya u yimid. Sofiya waxay u malaynaysa inuu ninkan uusan waxba ogeyn, halka isaguna uu iska dhigay mid daacada. Ilaa markii dambe taleefonka laga soo wacay gacanyaraha Kebi ayaa Sofiya u sheegay in hadda Faasu wax walba uu ogaaday, iyana ay meesha ka tagto. Isla markii iyadoo tugtamaysa ayuuna bilaab inuu dhafoorka ka toogto. Hadda halkani waxay cadowtinimo ka bilaamaysaa Faasu iyo sidoo kale ninkii uu horay uga shaqayn jiray ee Naani. Askariga dambi baaraha ee Saahuna dhammaan xogta kooxdaasi ayuuna sidii ku soo helay, ilaa markii dambe ay si toos u tageen shirkadaha cabitaanka soo saar oo uu iska leeyahay Naani. Shirkadahaasi qayb hoose ayaa jiray. Ninkii waardiye ayaana lagu amr in la dili doono haddii kale uu sirta uu sheego. Isagoo arrinkaasi ku khasban ayuu dhismaha qaybta hoose keenay, waana goobta lagu qariya lacagtaasi. Lacago aad u tiro badan ayaana meesha yaalla, waana isla lacagaha khamaarka. Odaygaasi waxa uu sheegay wax walba oo runa iyo in sidoo kale lacagta halkani la keeno usbuucii hal maar. Gabadha kiiskani dambe baaraha ka ahayd xogtaas oo dhan markay soo heshay, Naani ayay la kulantay. Naani oo hadda sidoo kale ka mid noqday mid ka mida wasiirada ma uusan doonin in hadda sharaftiisi ay hoos u dhacdo. Iyana waxay u sheegtay laba shirkadihiisa ka mida in lacagahan aadka u tirada badan ay kasoo heshay. Marka ayuu weydiiyey xogtani yaa sidoo kale kula og, halka iyana ay u sheegtay iyada iyo tiimkeeda oo qura. Waxa uu usoo bandhigay in lacagta halkaas taallo oo dham ay keligeedii ay qaadato, balse amuurahan oo dhami ay ka aamusto. Lacagta loo sheegay maaha lacag aad u yar, waa lacag aad u tiro badan. Isla markiiba iyana waxay bilowday inay isbedesho. Sidii ayayna haweeneydaasi Naani ay heshiis kula gashay, ilaa markii dambe ay bilowday inay gurato dhammaan lacagta halkaasi ku jiray. Askarigii daacadda ee Saahu ayaana kiiskaasi ka war helay. Wixii markaa ka dambeeyeyna madaxda waddanka ugu sarreysa ayaa isaga warqad soo siiyey. Dhammaan shirkadaha ninkaasi ayaana sidii lagu xiray. Faasuna hadda waa uu ogaaday inay hadda khatar ay kusoo Wajahan tahay. Sidoo kale ma uusan doonin in gabadhiisa yar uu hadda uu waayo. Dhinaca kalena Naani ayaan aragnaa waxa uu bilaab inuu badda dhexdeedii ugu tago KB, waa isla cadowgiisi oo hadda muddo badan dhuudhuumanayay. Labadoodii waxay bilaabeen inay hadda heshiis wada galaan. Heshiiskana waxaa lagu galay in hadda ninkaasi la iska horleexiyo. Isla subaxnimadii xigtayna rag kale oo burcad ayaa waxay bilaabeen inay soo afduubtaan Faasuu gabadhiisa yara. Wixii markaa ka dambeeyey Faasuu ayaa u yimaaday oo bilaab inuu weydiiyo inta lacago ay soo qaateen. Waxauna bilaab inuu u sheego lacago ka badan lacagta ay ku haminayeen oo ay xisan xitaa weligoodii arkeen, taasoo keentay inay dhinaca lacagta ay u wada ordaan. Faasu ayaana sidii kusoo badbaadsaday gabadhiisa yara. Maadaama maanta khatartan uu ka badbaaday, waxa uu garooshaday inay hadda khatarta xigta uusan ka badbaadin karin gabadhiisa. Naani ayaana loo sheegay in hadda howshiisii loo qabtay, waxaanuu dhami waa qorshaha uu Faasu damacsanaa. Faasu ayaa baabuurkiisii dib ugu soo laabtay oo qori aad u culus soo qaatay, dhammaantoodiina bilaab inuu si arxan darro ah u wada dilo, isagoo weliba hadda raba inuusan Naani uusan ogaan inuu ninkan uu weli nool yahay. Naani oo keligii xafiiska iska joogana, Faasu ayaa gudaha ugu soo galay, layaab ayay lala noqotay. Naani maadaamuu hadda og yahay inuu khalad u galay, maadaamuu isku day in ninkani gabadhiisa yar uu dilo, sababta Faasu uu og yahay waxa uu dunida ugu jecel yahay inay tahay cunugtiisa yar. Faasuna waxa uu sheegay, adiga aniga kuma dili karo, waayo waxaa tahay qofkii aniga isoo gacan qabtay. Isla mar ahaanta walaalkiisi ayaa yimaaday oo halkii Naani ku dilay. Naani markani waxa uu ogaaday goobta uu KB uu joogo oo ah dhinacaya dekada, dhankaya dekada ayuuna u dhaqaaqay. Goobtana ilaalo aad u tiro badan ayuuna KB ku haystay. Ilaa markii dambe Faasu intuu ilaalada la dagaalamayay, Saahu iyo kooxdiisi ayaana yimaaday, waxaana Faasu lagu amray inuu isdhiibo, balse KB ayaa ilaalada oo dhan meesha ku wada qabtay. Sidoo kale Faasu ayaa goobta lagu qabtay. Faasu ayaan aragnaa inaysan cabsi ka muuqan, uu dhoolo cadaynayo. Waqtiga saacadda ayuuna eegay, ilaaladii ayaana dhafoorka laga toogtay. Cid kale sidan oo dhan ma sameyn, waxaa sameeyey askarigii horay u caawiyey ee Naarayan. Naarayan ayaa sidoo kale qoriga culus u dhiibay, halkii ayuuna sidoo kale KB ku dilay. Askarigii Saahuuna sidii ayuu ku xirxirmay, waxauna u sheegay wadanka adig oo kale ayuu kuu baahan yahay, sidii ayuuna meesha iskaga tegay. Wixii markaa ka dambeeyey, maadaama hadda khamaarkiisii maadka la ogaaday, waxuu go'aansaday inuu Indiya iskaga tago oo uu ganacsi ka sameeyo Dubai. Laakiinse meesha walaalihiisa iyo sidoo kale Naarayan ayaa waxa uu u sheegay inay xataa hawshan ay sii kala wadaan. Sidoo kale nin cusub oo qaybta Mumbai qaabilsan ayuu tiimka ku soo daray. Isagiyo gabadhiisa yarna sidii ay halkaas iskaga tageen oo ay u guureen Dubai. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisaga Ilaah idankii mahad.